Kusoo dhawaada taban iyo taxliilin kale oo ka mid a wararka ugu waaweyn ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Waa 13-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobada aan baahintan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: khasaare xoogan ayaa laga soo sheegayaa gudaha wadanka Iiraan duqeymihii ugu dambeeyey oo caawa ka dhacay jasiirado kala duwan oo ay ka mid tahay Abu Muusa, Khasham iyo Bandar Cabaas oo ciidamada dalka Maraykanka ay duqeeyeen. Laba markab oo ah nooca diyaaradaha xambaara oo Maraykanka uu leeyahay ayaa ka dhaqaaqay xeebaha ku dhow wadanka Cumaan, iyadoo laga baqayo suurtagalnimada weeraro kale oo hor leh oo ciidamada Maraykanku ay ka sameeyeen gudaha wadanka Iiraan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa caawa guud ahaanba ee gobolkaasi, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan dagaalka in uu sii xoogaysan karo. Ilaa imise gantaal ayaa caawa lagu dhuftay gudaha wadanka Iiraan duqeymihii ugu dambeeyey? Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa arintaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sawiro dayax gacmeedyo lagu qaaday oo muujinaya xiisadu inay kasii darayso, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caawa ka jira gobolka Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Tabinta iyo taxliilintanna qodobadaas ayaan ku faaqidayaa meel, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah in dagaaladu lasii xoojinayo oo dhaqdhaqaaqyada Maraykanku ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. In gobolka Bariga Dhexe laga gaaro xasilooni nabadeed oo diblomaasiyad ku timaada ayaa hadda u muuqata in adag, iyadoo dhinacyada isweydaarsanaya dagaaladu ay sii xoojinayaan colaad ka xoog badan tii maalmihii lasoo dhaafay ka jirta gobolkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in duqeymihii ciidamada Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen gudaha Iiraan ay ujeedadoodu ahayd in lagu weyqo awoodda Tahraan ay ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormus. Horumarkan ama dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada ka dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay si weyn usii xoogeysatay habeenkii Sabtida ayaa hadda, kadib weeraro isdaba jooga oo labada dhinac ay isdhaafsadeen, kuwaas oo la sheegay in marinbiyoodka Hormus iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Khaliijku ay aada u sii xoojiyeen. Wasiirka difaaca ee wadanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay, qaadatay buu yidhi, go-aan qaldan, islamarkaana hadda ay bixinayso qiimaha ka dhashay go-aankaasi, kaasoo ula jeedo xogayaha dagaalka ee Maraykanka in tallaabooyinka ay qaadeen ciidamadiisu ay yihiin kuwa lagu ciqaabaya wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa rasaas digniina ku furay mid ka mid a maraakiibtii maraya Hormus ka hor inta aysan ku dhawaaqin in ay bartilmaameedsadeen markab labaad oo ay ku eedeeyeen in uu jabiyo awaamiirta ay soo saareen ciidamada dowladdaasi. Iiraan ayaa sidoo kale ku celisay in marinka Hormus uu sii ahaan doono mid xiran ilaa iyo amar dambe, iyadoo la sheegay in aan maraakiib loo ogolaan doonin inay ka gudbaan ilaa uu dhammaado baa layidhi waxa loogu yeeray faragelinta Maraykanka uu ku hayay gudaha wadankaasi Iiraan. Warar ka soo baxaya Tehraan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Iiraan ay weerareen saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay Urdun, Kuwait iyo sidoo kale dalka Qatar. Ciidanka Iiraan ayaa intaasi ku daray in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ay gaareen nidaamyada difaaca cirka ee Patriotka, goobo rasaasta lagu kaydiyo, xarumo raadeero ah oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo sidoo kale goobo isgaarsiineed iyo raadeero ku yaalay dalka Baxrayn, halkaas oo saldhig u ahayd baa layidhi ciidamada badda ee shanaad ee wadanka Maraykanka. Xiisada sii kordhaysa ayaa hadda gaartay meel aada u adag marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay sameynayaan iyo hadda xaalku meesha uu gaarsiisan yahay. Hal qof ayaa caawa lagu waramayaa dowladda Iiraan ay xaqiijisay in ay ku geeriyoodeen duqeymihii Maraykanku ay ka sameeyeen gudaha wadanka Iiraan, iyadoo sidoo kalena lasoo warinayo tiro dhaawacyo ah kadib markii ciidamada CENTCOM ay weeraro dhanka cirka ah ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah jasiiradaha ku teedsan xeebaha ee Madiiq Hormus ama gacanka Hormus ee wadanka Iiraan hadda lagula dagaalamayo. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hal qof uu dhintay, laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar uu ka dhacay koonfurta wadankaasi, xilli ay cirka isku shareerta xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth uu sheegay in Iiraan ay si qaldan u qaadatay go-aan, balse hadda ay mirahiisa guranayso. Habeenadii Sabtida iyo Axadda ayaa gobolka Bariga Dhexe waxaa ka dhacay iskahorimaadyo cusub, iyadoo labada dal ay isdhaafsadeen weeraro saameeya, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus iyo saldhigyada ciidan ee ku yaala wadamada Khaliijka. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa horey u sheegay in marinka uu sii xirnaan doono, islamarkaana dowladda Maraykanku ay guran doonto waxa ay ka dhaxashay jabinta heshiiska iyo weerarada ay qaadeen. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku adkaysteen in Marinka Hormuz aan laga tillaabi doonin, iyagoo sheegay in maraakiibta aan loo ogolaan doonin in ay maraan ilaa ay dhammaadaan waxaa lagu tilmaamay gardarrada Maraykanka. Xiisada sii kordhaysa ayaa iminka loo arkaa mid ka duwan tii maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd gobolkaasi. Warbaahinta wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in jasiiradda Qasham oo keliya caawa lagu dhuftay 10 bartilmaameed oo gantaalaha Maraykanka ah, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyadduna ay si weyn arrintaasi isaga caabiyeen. Warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in qiyaastii 10 gantaal ay ku dhaceen bartilmaameedyo ciidan oo Iiraan ay ku leedahay jasiiradda Qasham ee koonfurta wadanka Iiraan, iyadoo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay gobolkaasi. Gudoomiyaha jasiiradda Qasham ayaa sheegay in weerarada Maraykanka uu ka geystay galabnimadii Axadda lagu beegsaday jasiiradda, iyadoo la adeegsada, baa layidhi, 10 gantaal oo xoog badan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka, nolosha iyo deegaankaba. Dhinaca kale, warbaahinta The Axios oo xiganaysa saraakiil sare oo Maraykana ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay fuliyeen weeraro dhowra oo lagu bartilmaameysaday nidaamyada gantaalaha Iiraan, nidaamyada difaaca cirka, doonyaha dheereeya ee ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay wataan. Weeraradan ayaa sidoo kale la xaqiijiyay in ay ku dhaceen goobo kala duwan oo ku hareereysan Marinka Hormuz oo muhiim u ah, baa layidhi, isu socodka shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, wakaalada wararka ee Faris ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la maqlay qaraxyo xoogan oo ka dhacay bariga magaalada Qasham, magaalada aan idhaahdee Bandar Cabaas, oo ah halka ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada badda ee dowladda Iiraan iyo deegaanada xeebaha jasiiradda Qasham. Xiisaddu waxay iminka u muuqataa in ay ka duwan tahay tii maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe. Sawiro lagu qaaday dayax gacameedyo ayaa muujinaya saddex mar, aan idhaahdee laba markab oo ah kuwa dagaalka ee dowladda Maraykanka oo nooca diyaaradaha xambaaro ah iyo tiro ka mid ah maraakiibta burburiyaasha ah ee la socda oo ka dhaqaaqaya meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan. Arrintan ayaa laga baqayaa inay xiisada sii kordhiso, islamarkaana ay bilaabaan bartilmaameedka weeraro cusub oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan, maadaama maanta iyo xalayba ay la kulmayeen duqeymihii ugu xooga badnaa. Sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyada Yurub ee la yidhaahdo Sentinel 2 labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa muujiyey joogitaanka laba markab oo diyaaradaha xambaara oo laga leeyahay wadanka Maraykanka, kuwaasi oo ku dhow, baa layidhi, xeebaha wadanka Cumaan. Maraakiibtan ayaa waxa ay kala yihiin USS Abraham Lincoln iyo USS George HW Bush, iyagoo ku sugnaa badda meel ku dhow, baa layidhi, gacanka Cumaan oo kaabiga ku haya wadanka Iiraan. Sida ay sheegeenba waaxda ilaha furan ee Al-Jazeera, cabirada hordhaca ah ayaa muujinaya in markabka USS Abraham Lincoln uu qiyaastii 255 kilomitir uu u jiro xeebaha wadanka la yidhaahdo Iiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Chabahar, halka qiyaastii 165 kilomitir uu u jiray markabka kale ee USS George W Bush, kaasoo iyana la tilmaamaya inay qaybo ka yihiin talisyada kala duwan ee ciidamada Maraykanku ay isticmaalayaan iyo fadhiyada duulaanka. Warbixinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu sii xoogeysanayo iska horimaadka u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay jiraan qalalaaso ka taagan isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodkaasi, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu dhammaaday xabad joojintii horey looga gaaray dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Abraham Lincoln waxaa ka muuqanaya in uu dhaqdhaqaaqayo markabkaasi diyaaradaha xambaara ee Maraykanka.
Sawirada dayax-gacmeedka ayaa muujinaya raadad biyood dheeraada oo ka dambeeya markabka USS Abraham Lincoln, taasoo muujinaysa in markabka uu socday xilliga sawirada laga qaadayay. Waxaa sidoo kale muuqatay maraakiib kale oo ku dhow wadada uu maraya, iyadoo markabka ugu dhow uu u jira qiyaastii 14 kilomitir, sida ka muuqanaysay qariirada iyo weliba xogaha furan ee la akhriyey ee laga qaaday raadadka sawirada maraakiibtaasi lagu sawiray ee dayax-gacmeedyada. Markabka kale ee George W Bush ee dalka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara sida waxaa la arkaya iyadoo diyaarado kale iyo weliba ay hareero socdeen maraakiib dagaal, taas oo muujinaysa in xaaladdu aanay caadi ahayn markaasi. Sawiro kale ayaa muujinaya in markabka USS George HW Bush ay la socdeen maraakiib dagaal, taas oo muujinaysa in ay qayb ka tahay koox ciidan badeed oo ballaaran oo ka howlgalaysa gobolka, islamarkaana dowladda Maraykanku ay markaan u jihaysatay abuuritaanka dagaal ka duwan kii maalmihii ugu dambeeyay ay ku jireen. Maraykanka waxa uu xaqiijiyey joogitaanka labada markab ee aaggaasi, iyadoo wasaaradda difaacana war ka soo baxay warkaasi lagu sheegay. Inkastoo ciidamada badda Maraykanka aysan si joogto ah u shaacin goobaha saxda ah ay maraakiibtooda joogaan, haddana xogo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in labada markab ay ku sugan yihiin gudaha badda Carabta, taas oo muujinaysa inay qayb ka ahaayeen dagaaladii dhacay. 5-tii Luulyo, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay joojiyeen howlgalladii lagu baadigoobayay askari ka tirsan ciidanka badda, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano MH 60S ay degitaan deg deg ah ku samaysay gudaha badda Carabta. Diyaaradan ayaa ka tirsanayd kooxda saaran markabka USS George HW Bush oo dowladda Maraykanku ay howlgal sahana u dirtay. Sidoo kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa hore u daabacay sawiro muujinayay halka markabka George W Bush uu ku sugan yahay markii ay galeen agagaarka howlgalka bishii Abril sanadkii 2026-kii. Hal sawir oo kale oo la sii daayay bishii Juun ayaa muujinayay in markabka USS Abraham Lincoln iyadoo ka wada, baa layidhi, howlgallo cirka ah gobolkaasi dowladda Maraykanka. Maraakiibta waxaa uu wehelinaya, baa layidhi, noocyo kala duwan oo ka mid ah maraakiibta kale ee dagaalka ee burburiyaasha ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Caadi ahaan maraakiibtan ma wada socdaan iyagoo isku dhow, balse waxay isku kala firdhiyaan masaafooyin gaari kara tobannaan kilomitir si ay u fuliyaan, baa layidhi, howlaha difaaca iyo amniga. Labada markab ee USS Abraham Lincoln iyo weliba markabka kale ee USS George HW Bush ayaa waxay ka tirsan yihiin nooca loo yaqaano Nimitz class, oo ah maraakiibta nuclearka ku shaqeeya, kana mid ah kuwa ugu waaweyn dunida. Mid kasta waxa uu dhirarkiisu gaarayaa ku dhawaad 333 mitir, waxaana loo adeegsadaa saldhigyo ciidan oo guurguuraya oo kale, kuwaas oo taageeraya weerarada cirka, difaaca iyo sidoo kale sugidda amniga badda ee dowladda Maraykanku ay leedahay iyo weliba howlgalladooda gobolkaasi ka soconaya. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe haddii aan dulmaro, wargeyska The New York Times oo xiganaya saraakiil ciidan ayaa sheegay in weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Axaddii la qorsheeyey in si loogu wiiqo Iiraan si aysan u beegsan maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormus. Majalada The Axios ee dalka Maraykankana waxa ay tabinaysaa caawa in ciidamada Maraykanku ay weerareen nidaamyada gantaalaha difaacyada cirka iyo doomaha dheereeya ee ilaalada kacaanka ee ku sugan meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Wakaalada wararka ee Reutersna waxay sheegtay in diyaaradaha duuliyaha lahayn ay weerareen kooxa mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ah oo ku sugan magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq. Wakaalada wararka Almehra ee dalka Iiraanna waxay sheegtay in maamulo ka tirsanaa waaxda isgaarsiinta dalkaasi uu dhintay, halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar lagu qaaday gobolka Hormozgan ee koonfurta wadanka Iiraan. Dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday in laba shaqaale ah ay dhaawacmeen, islamarkaana ay burbureen ku dhowaad saddex xarumood oo xuduudaha ah.
Iyo goobo qodishidaal badeed ay ka socdeen, iyadoo ay Iiraan weerartay. Gudoomiyaha gobolka Qashamna ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in jasiiradda fiidnimadii Axadda caawa lagu dhuftay 11 gantaal oo ay soo tuureen dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo haddana waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo dagaal isku dhafan oo militari iyo dhaqaale, isagoo xusay in ka gudubka arrintan ay u baahan tahay wadajir iyo midnimada dadka Iiraaniyiinta oo hal dhinac uga soo wada jeesta dagaalka iyo duqeymahaasi ku soconaya. Habeen wanaagsan.